Masaajidka waxaa ka muuqata crack. Waxay noo sheegeen, imaamku noo sheegay in shan goor camal renovation lagu suubiyo, crackana uu soo laabanayo.
Na msikiti huo tukapata changamoto ya cracks kila wakati, umejaa kila pande, ambao kwamba tunahofia hata inaweza ikaangukia watu ama ikaleta madhara kwa Waislamu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ku sugannahay tuulada Rabai. Masaajidkan iga dambeeya, walaalayaal, waxa uu u baahan yahay gurmad degdeg ah. Masaajidka dildilaac ayaa ku dhashay derbigiisa, wuuna soo dimi rabaa. Maamulka iyo imaamka masaajidka wuxuu noo sheegay masaajidkan uu yahay masaajid 15 san dhisan, laakiinse qaabka loo dhisay uu yahay qaab aan wanaagsanayn. Hadda masaajidkan wuxuu u baahan yahay in dib loo dumiyo, isla markaana dib loo soo dhiso. Waxaan israacnay oo safarkan ugu weliyay masaajidkan kusoo booqanay walaalkay Ibraahim Maxamed oo markaasi ka tirsan guddiga Mombasa Somali Community una qaabilsan treasurer-aha Somali Community, isla markaana inoo sharxaya dhibaatada masaajidkan iyo weliba sidoo kale xaaladda masaajidkan.
Bismillaah, maanta waxaan soo booqanay degmada Rabai, degmada Rabai qayb ka mid ah oo Rabai Power la dhaho. Masaajid ayaa ku yaala, Masjid Ibrahim la dhaho. Marka masaajidkaas waxaan aragnay inuu maaragtay u baahan yahay waxyaalo badan in la qabto. Masaajidka waxaa ka muuqata crack. Waxay noo sheegeen, imaamku noo sheegay in shan goor camal renovation lagu suubiyo, crackana uu soo laabanayo. Sababtana ay tahay markii masaajidka la dhisayay in qofkii maaragtay farsamada ay ka xumayd, ringskii marka la gelin lahaana la gelinin, taa aawadeedna masaajidka cracks markaas uu soo laabanayo. Marka waxaan aragnay masaajidkan inuu u baahan yahay dad maaragtay muxsiniin oo masaajidkan u istaago oo dib u dhisa. Ta labaad, masaajidka markii la dhiso kadib, dhulkan dad badan oo muslimiina degan, ilmaha maaragtay in madrasa iyo maaragtay diin taxfiid oo qur-aanka loo hagaajiyo ayay u baahan tahay. Dhulna waa jiraa markaas, marka ayadana madrasa iyo taxfiidna waa loo baahan yahay. Midda kale, biyo la'aan ayaa haysta dadkan. Dhulka wuu dheer yahay xagga biyaha, laakiin tank oo ilaa iyo 10,000 oo litir qaadaya haddii loo helo oo biyaha loogu buuxiyo, ayadana way anfici oo maaragtay baahida biyaha way kaafini. Marka waxaan aragnay saddexdaas shay ayaa masaajidkan u baahan yahay: masaajidka dib loo dhiso maadaama cracksan uu soo laabanayo, in maaragtay madrasa loo dhiso maadaama dadka muslimiin ay yihiin oo diinta la baro waayo, maxaa yeelay haddii diinta la bari waayo dadka diinta way ka jiifanayaan, maaragtay taxfiidna loo helo, xagga biyahana haddii la kaafin karo 10,000 liters tank maaragtay loo hagaajiyo. Marka waxaan ka codsanaynaa muxsiniinta in masaajidkan qofkii maaragtay awoodda Ilaahay u siiyey inuu masaajidkan u istaago xagga dhismada iyo xagga madrasada iyo xagga biyaha maaragtay sidii loo kaafin lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa insha Allah muxsiniinta inay maaragtay masaajidkan wixii taakuleen kara ay maaragtay la soo xiriiraan. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Masaajidka waxaa sidoo kale qaybta dumarku uu yahay qayb markaasi u baahan in la ballaariyo, isla markaana waxaa masaajidkan ku tukada dad aad iyo aad u fara badan. Walaalayaal, ka soo qayb qaata dhismaha masaajidkan iyo ballaarintiisa. Haddaba idinkoo asxaabtiinna iyo dadka khayrka jecel iskaashanaya, aanu dhisno masaajidkan. Asalaamu calaykum.